18-ka May sanad kasta waa maalin Somaliland looga dabaaldego maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland oo ku astaysan 1991-kii. Maalintan ayaa maalin si ballaadhan looga xusa guud ahaanba Somaliland iyo dalalka ay ku nool yihiin shacabka Somaliland. Maalinta xuska qarnimada Somaliland ee 18-ka May waxay labadii sane ee ugu dambeeyey kusoo beegmaysay xilli ay bilaabmayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanadkii horena Ramadaanta awgeed waxaa hore loo soo raray xuska maalintan 18-ka May. Hase ahaatee, sanadka 2019-ka oo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin xuska maalintaasi qaran ee 18-ka May, waxaa haba yaraatee aan muuqanin waxuu diyaargarow ku waajahan maalintaasi. Sidaasi oo kale waxaan ilaa iminka la magacaabin guddigii soo agaasimi lahaa xuska qabashada maalintaasi qaran ee 18-ka May. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland isweydiinaysaa sababta ilaa iyo xilligana aan xukuumadda looga haynin xilliga la qabanayo xuska maalintaasi, maadaama ay kusoo beegmayso xilli ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanay dadweynuhu xukuumadda ku eedeynayaan inay ka gaabisay qabashada maalintaasi. Dhinaca kalena, xilligii xukuumaddii tan ka horreysay madaxweyne Siilaanyo waxaa xilli horeba dalka guud ahaan laga dareemi jiray agaasimka iyo diyaargarowga maalintan qaran ee 18-ka May, iyadoo xilli horeba lagu dhawaaqi jiray guddi heer qaran oo maalintan xuskeeda isku dubaridaan. Hase yeeshee, xukuumadda maanta talada Somaliland haysay uu hogaaminaya madaxweyne Biixi ayaa u muuqanaysa inay ka gaabinayso xuska maalintaasi 18-ka May oo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland qiimo gaara u leh xuskeeda. Walow madaxweyne Biixi uu ka mid yahay hogaamiyaashii u guntaday maalintan 18-ka May oo ah xilligii Somaliland ay dib ugula soo noqotay madax banaanideeda Soomaaliya kadib markii ay 60-kii ku biirtay. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda lama cadayn karo sababta xukuumaddiisu xilligan uga cagajiidayso u dabaaldega iyo weyneynta maalintaasi qaran ee 18-ka May. Waxaase laga dhul sugi doonaa maalmaha soo aadan in xukuumaddiisu ay ku dhawaaqdo xilliga la qabanayo maalintaasi, maadaama ay sanadkana kusoo beegantay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.